Waa 1da bisha Juun sanadka 2026-ka. Maanta waxaan ku sugnahay meel aad iyo aad u qurux badan. Haradan aan iminka joogo waxaa la yidhaahdaa Lake Monroe. Waxay ku taallaa Bloomington oo ka tirsan gobolka Indiana ee dalka Maraykanka. Sida laga yaabo dad fara badani inay xusuusan yihiin, 3 sannadood ka hor waxaan barnaamij ka sameeyey nin Soomaaliya oo Ilaahay u dhabeeyey waxa loo yaqaano American Dream. Ninkaasi sagxaddu ka soo bilaabay. Hadda waa sagxadda, tagsiiluu ahaa. Iminkana waxa uu leeyahay mid ka mid a sharikadaha ugu waaweyn ee gaadiidka ee magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana. Waxaan u malaynayaa inaad garateen ninkan ka hadlayo. Haddii aydaan garan, tibaax kalaan idin siinayaa. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. In fara badan oo idinka mida imika garatay baan u malaynayaa. Ninkaa odayga ah ee aanu saaxiibka nahay iminka waxa uu bilaabay howlo samafala inuu ka sameeyo deegaankii uu ka soo jeeday oo Ceelgaal la yidhaahdo oo ku yaalla gobolka Hiiraan. Isaaq Cawaale weeye ninkaan sheegaya. Isaga laftiisa maanta halkani keenay ee barnaamijkanna. Bal hadda waxaanu ku eegaynaa howlaha 3dii sannadood ee ugu dambeeyey uu waday, kambanigiisii halku marayo iyo waxa noloshiisa iska bedelay. Isaaq.
Hello, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo ma wanaagsanin? Maasha Allah. Horta de waa ku faraxsanahay inaynu mar kale kulanno.
Waa gartay.
De meeshan la yaab kalena adigaa ina keenay, bal warka keen.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay inaad soo laabatay oo aad maaragtay markaad adduunyadii soo dhammaystay aad haddana dib noogu soo laabatay. Meelahaan kaa fiirsanaynay adigoo mar China jooga, mar Soomaaliya, mar Africa, meel walba waa tagtay. Waxyaabaha aad samaynaysaa waa waxyaaba aan caadi ahayn.
Waad mahadsantahay.
Runtii make me jealous. Meeshaad iga tagtaan aniga weli taaganahay, balse waa ku mahadsan tahay inaad soo booqatay. Waxaan rabnaa maanta inaan xoogaa ku soo dhoweyno oo aan biyaha markab kugu qaadno, biyaha soo warwareegno, kaagana sheekayno wixii anaga nagu soo kordhay, adiguna aad nooga sheekayso dhulkii aad tagtay iyo dadkii joogay sidii lagu ahaa.
Haya, Lake Monroe waxay ka mid tahay lake-gaga dee gobolkani uu caanka ku yahay, soo maaha?
Lake Monroe waxa waaye waa lake aad u weyn oo loo ogol yahay boating, fishing, jet ski oo gobolka Indiana lake-gagiisa ka mid ah. Whether you believe it or not, inaad rumaysto, waxaan biyaha aad u jeediya lake-gan dadkaanu gacantooda ku qodeen oo waa man made lake. Wax Ilaahay intuu meesha isaga sameeyey iska qodnaa ma ahayn. Waa meel intay qodeen ay biyo ku soo deeyeen, haddana ay ku kifaaxaan, ay ku raaxaystaan.
Marka biyaha roobkaa soo galaa?
Biyaha roobkaa soo galaa, kuwa annaga dhulkeena iska mara oo aan la celin.
Oo loo taliyey weeyaan.
oo Loo taliyo waa meesha lagu ceshto.
Lake-gaga ugu waaweyn may ka mid tahay markaa gobolka?
Lake-gaga ugu waaweyn gobolka Indiana ay ka mid tahay lake-taanu. Waana public oo waxa iskale shacab, dadka iskale, oo waxay ka dhexaysaa dadka oo dhan. Marka haddii aad boat leedahay, wax yaroo canshuur oo dadka maintainka ku sameeya oo meesha hagaajiya.
Haya.
Laakiin boatkaadana waa lagu haynayaa, waana ku raaxaysan kartaa haddii
Markaa doontan aynu raacayno maanta iyo kuwa kale halkan taaganba miyaa la kireeyaa markaa?
Ya, ha, waa la ijaaraa. Doontaanaan raacaynaa, kabacdiina jet skiyadaasaan wadanaynaa haddii Ilaaha yiraa. So we're gonna spend a few hours here.
Dee alaabtii lake-ga lagu geliyey ama biyahana waad isu diyaarisay?
Ha, haddii ka dhaco.
Haya, anigu maadaama aan dabaasha aad u aqaano, dee alaabtan uma baahniye.
Waa hadda anigu adigu meel biyalaha joogi jirta, anigu haddaan ka dhaco waa inaan isbadbaadiya haddii Ilaa yiraa.
Haya.
Haddaan ka dhaco.
Gartay, laakiin marar hore waa timi, soo maaha, saa qiyaasii halkan?
Marar badan aan imiday xataa boat, laakiin lake kalaan aadaa oo xaafadayda u dhow badanaa. Midaan ma imaado, laakiin lake kaleto Heritage la yiraaho xaafadayda ku dhowaan inta badan u badanahay aan aadaa. Marka waa ku fiican tahay weekendiga inaad maaragta banaanka u baxdo ood leerta soo qaadataa.
Kambanigaagii Royal oo dad aad iyo aad u fara badan ay daawadeen barnaamijkeennii hore, halkuu marayaa, Isaaq, imika?
Kambanigii kambani weyn uu noqday. Meeshii meel ka fiican oo maraya, si fiican oo wanaagsanaaday. Shaqaalo way bateen, baabuurtu way badatay, businesski waa batay, wax walba oo anaguna weli waa ku dhex jiraa oo ka maarnaan dhex bixin. Oo haddaan Ilaahay ku diidin gacmaha kama daysan. Waa adigu wax haddaan Ilaahay ku diidin in geesaha lagu dheganaado u baahan, si fiican looga shaqeeyo. Haddii aad maaragtay aad Daciif noqoto, waa kala daadanaya. Marka waa gacmahan ku haynaa.
Barnaamijkeennii hore, si aad la socoto, waxaa daawaday dad 1 milyan ka badan. Dadka laga yaabo inaanay barnaamijkaa hore daawanee fara ku tiriska ah, bal hadda waxaad uga warantaa, Isaaqow, nolosha Maraykan halkaad ka soo bilowday.
Cabdisalaanow, nolosha Maraykan horaan uga hadlay. Meeshaan kasoo bilaabay waa shaqo dhib badan ay aheeday. Hadde markii aan maaragtay lugaha dhulka dhigtayna adaa ii yimid oo haddaan Ilaahay ku diidin, barnaamijkaadii sina waa ku wanaagsanaa, sina dhibaato ku keenay. Wuu wanaagsanaa oo haddaan Ilaahay ku diidin, hadda anigii waxaad iga dhigtay nin famous ahoo dadku wada yaqaanaano. Haddaan Ilaahay ku diidin, la salaama markuu meel maro, war waa ninkii laleeyahay iga dhigtay.
Haya haya haya
Laakiin waxa kalood igu samaysay, waxaan la dhuumanayaa dadku wada sheegtay. Marka waxay noqotay, maadaama ay dadkii ay maaragtay wixii ay wada maqleen, inaan gacanta fidiyo. Shaqo badan oo aad u fara badan aan qabtay intaan kala maqnayn, waa kaaga sheekay doonaa. Haddaan Ilaahay ku diidin, nolosha Maraykankuna ama meel shaad rabta ka joog, shaqadu waa shalay say aheeday maantana tahay, wax isbedelaa ma jiraan. Haddaadan subaxii u kicin, ama boqolaal hayso ama 20 hayso ama shan hayso, waa inaad meeshii aad shalay ku ogeed aad ka sii wadaa. Marka sidii aan ku bilaabay, shaqa igama yaraan, laakiin waxaan awoodaa naa oo hadda aan awoodaa inaan maaragtay aan shaqa waxaan tabcay ee anigay dhaafaan oo gacantaydu ay dad kala gaarto oo aan dad caawiyo oo aan maaragtay.
Isaaqa, waynu u iman doonaa howlaha samafalka ee baryahan dambe aad samaynaysay, laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo, qofku inuu hibo ganacsi yeesho oo dee Ilaahay uu u abuuray iyo inuu aad u dadaalo, keebaa manaafacaad badan?
Horta karti iyo cilmi, kartiyaa ragsan. Adoo cilmi kaa buuxa,
haddaad gidaar la fadhiisato,
haddaad gidaar la fadhiisato, wax taraa lama arko.
Haya haya
Marka waxaanu marmarka qaar Ilaahay waa u mahad celiyaa. Aniga rag badan ila dhashay, dad badan ila dhashay. Waxaan iska soo qaadaa inaan chosen one ahay, Ilaahayga subxaana wa tacaala uu doortay. Barka Ilaahay wuxuu ugu doortay faraqa wax iguma shubinay kartida kartida oo maaragtay aan helay. Kartida oo Ilaahay siiyey ayaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya. Marka markii aan arkay inaan kartida leeyahay, Ilaahay sababta uu kartida ii siiyey inaan waajibaabkayga guto oo aan dadkii aan ayagu taa haysan aan caawiyo ayaan go'aan ku gaaray. Waxa kale oo aan iska dhaadhiciyey ooba runta ah, go'aanaan ka gaaray xilli aada u fog inaan anigu keligay wax cuno oo keligay noolaado. Ulajeedadii aan lahaayo inaan ilmo koriye ah oon anigu meel dego, waa go'aankeedii waa qabtay. Kuwa inuu marka koowaad oo asigu ka fikiraa siduu maaragtay Isu habayn lahaa.
isu habayn lahaa. Haya haya
Marka labaadna siduu maaragtay oo sadaqo ula bixi lahaa oo Cibaadada u heli lahaa.
Oo dadkiisa u habayn lahaa.
Marka labaadna siduu dadkiisa wax u siin lahaa. Marka dadka qaar qofba siba u fikiraa. Qof waxaad arkaysaa 90 jiro oo sar dheer dhisaa oo haddaan Ilaahay ku diidin taxi driverka la murmaa haddii la yidhaha $2 lagu leeyahay.
Haya haya
Anigu marka si kale aan u fikiray. Waxaan u fikiray noloshaan qiimeeyey inta ay tahay. Anigu hadda 52 sanaan jiraa. Siduu Rasuulku sheegay, 70 sano mugii la gaaro kabacdi xaalku waa Allow sahal.
Haya haya haya
Haddii aan hadda 20-ka sano ii dhiman aan xisaabiyo, waa 240 bilood. 240 bilood adood og tahay inay cimrigaadii ka dhiman tahay.
Haynagu soo yaraynina, in ka badan baa Ilaahayna daynaya.
Waa sida macquulka kaba dhigba inay 300 oo bilood noqoto. Wax micnaha ay samaynaysa lama arko. Wuxuuna taladeedu waxay ku gashaa intaad nooshahay ayaad talo ku leedahay. Markaad dhimato talo kuma lihid, sadaqana kale ma bixi kartid, qofna kuma caawi kartid, buildingna kama dhisi kartid oo dadku ku manaafacaadaan. Noloshaada iyo waxaad qabatayna inay ku ekaadaan adiga iyo familkaada looma baahno. Waa inaad wadankii iyo wax dadkoo dhammo, maqrib iyo mashriq, meeshuu rabaa ka yimaade, ama uu ku dukanaa ama uu biyo ka cabaa ama laga daaweynaya inaad samayso. Shaqadii ugu weyn oo aan qabtaahuna waa midda mid Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa, cid kastoo meeshaa marta ay wax ka heli karto, dadkoo dhan iyo dalka wax u qabanaysa inaan qabtaan insha Allah isku dayaya intaan meesha joogo.
Isaaqoo, qofka doonaya inuu kambani abuuro, maadaama Ilaahay kaagii kuu barakeeyey oo sidii aan bilowgii barnaamijka sheegay dee sagxadda aad ka soo bilowday, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi niyo, wax walbaaba qiimeynay rabaan. Maskaxiyan inaad wixii u fahansan tahay inay wax ka soo baxayaan inaad ogaataa la rabaa, inaad maaragtay aad anigu hadda shaqada aan haayo mid aan bir qalloocina ma aha. Waa waxay u badatay inaan ka fikiraa sidii kambanigan hore ugu socon lahaa. Marka wuxuu haddayna faa'iido lahayn, waqti la isagama dhumiyo. Waa inaad faa'iido aad ka heshaa, waa inay faa'iido leeyihiin, waa inay tabac leeyihiin. Anigu shaqada aan hadda wado, maalinkan magaaladan soo degayaan ogaa in haddaan xoog uga shaqeeyo ay wax ka soo Wax ka soo baxayaan.
Wax ka soo baxayaan.
Ninkuna lama rabo inuu meel gawaan oo cusbe eelow yiraa beeraan ka tabca. Marka meeshay ka tabcamay beertu oo geedku ka soo baxaa inaad ka tabcdo.
Waa inaad meel wanaagsan saamaysaa.
Waxay rabta ha ahaato. Wax ay rabta ha ahaato, laakiin midaan ogaadaa jirta: hadduu qofku shaqo aado oo ninku 10 saacadood soo shaqeeyo, 8 saacadood, 10 saacadood, 12 saacadood soo shaqeeyo, waxa 100% ay u badan tahay inuu nolol ka sameeyo.
Waa dadaalkaad geliso.
Oo consistent ah oo isku xirnaan ah inaad samayso wey. Haddaad laakiin tiraa maantaan shaqeyna, berri waa qayila, maalinka dambe waa seexa, soco mayso. Marka waa inaad ka shaqeyso, waana inuu waqti leeyahay qofka. Haddaad tiraa anigu hadda waqtigaan leeyahay, I'm gonna working out, waqtigii intaan la gaarin waa inaan wax qabtaa, waqtigii markii la gaarina dadkaan la sheekaysanaya haddii la yidhaahdo.
Haya, waqtigu qofku ku nafisano uu u baahan yahay, soo ma?
Waqtigu ku nafiso waa u baahan yahay, laakiin nafisaanta qofba si u fahmaa. Haddaad shaqo aado ood gurigaada ku laabato, ilmahaadiina waa ku arkeen, shaqadiina waa soo qabatay, adiguna waa nasatay. Laakiin haddaad barnaamij kale ku dhex dartoon labadiiba ahayn oo ama sheekaa ama qayilaad ah ama meel wareega, ma soconayso.
Isaaqoo, dalkan Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa mabaadi'da nimanka aad ka hadlayso oo ah qofku inuu shaqeeyo, shaqeeyo, shaqeeyo. Dee si uu u noolaado marka ugu horeysa, marka dambena uu nolosha guul ka gaadho. Innaga dhaqankeenna saad la socoto, waxaa laga yaabaa oo iminka dee caadiba ah nin 50 jira oo aan weligiiba shaqayn. Bal hadda qiyaas nolosha saasa.
Waal nin 50 jiro oo weligiiba shaqey, qaarna qaanaaba, qaarna ma naqaan, laakiin
Hay, bal adu qiyaas siduu qofkaasoo kale u noolaanaya marka.
Aniga hadda 29 sano aan America joogaa. Hal maalin oo ka mida oon American soil joogo oona shaqo aadin ma jirto. Hal maalin fasax waa qaataa, laakiin diyaaradan raaca, waa ka taga America. Maba joogi karaba inaan shaqo aada moogi.
Waay, dhiiggaagay gashay dee.
Hurdaan ka kacaya saa qoraxdii haddana ii dhacday, af lagu hadla maaha. Waa inuu qofku shaqo soo qabtaa. Shaqada markaad soo qabata maxaa dhacaya mataqaana? Noloshii baa rajo lahaanaysa, xaaskaadii baa ku qiimeynaysa, ilmahaadii baa ku qiimeynaya, cuntadaa ku macaanaysa, qubayskaa macaanaya. Nin wax soo qabtaa ta adiga nafsiyan ahaan ayaa waxaa ku gelaya inaad waajibkaada soo gudatay. Laakiin waa kacay asaan haddana soo noqday, meelan ka bilaabaan aqoon waaye, wax lagu hadlo maaha. Waa
Waddanka sidee loo arkaa qofku tusaale ahaan hadduu 3 sannadood shaqo lahaado?
Waa la xiraa.
Waa la xidhaaya.
Dhibaato galaa, ha, waa la xiraa. Hadda qofku waa inuu wax qabtaa. Wax qaldan uu qabanaa hadduuna wax fiicnaa qaban. Hadduuna wax fiicnaa qaban, wax qaldan uu qabanaa. Marka waa inaad wax qabataa. Qof naftu waa inaad busy ka dhigtaa. Haddii aadan wax fiican qaban oodan shaqo aadin, waa inaad wax qaldan qabataa. Wax qaldan haddaa qabatan waa lagu xiraya.
Kan iminka aynu joognaa dee waa dekadii dadka la odhan karaa. Dekadahaynu naqaanin maaha.
Waa la isku xirxiraa iyada dhan.
Haya, marka meesha la doonaa loo qaadaya haddana.
Ha, waa la qaado, waa la furfura iyada dhan. Hadda meeshaan mujeedaa, meeshaan parking ay ahaa jirta, biyaha waa overflow bay noqday, waa roob badanaa da'ay. Dekadii xaggay ahayd waa la soo raray, intaa la keenay.
Ha, waxaa i cajaa'ib geliyey garoonkii basketballka oo riinka halkaa ka taagan yahay.
Biyo ku dhex jira.
Harada ku dhex jira.
Ha, oo biyaha batay. Marka waxa waaye hadda biyuhu markay degaan waa la wadaa, xaggaa la geynayaa. Waxaan u malaynaya dekadu inay qoragaas meesha ku
Isaaqoo, maanta taynu kaxaysanaynaa ma tanoo kalaa marka?
Ma waaba iyadaba.
Ma iyada lafteeda?
Iyada lafteeda.
Dee tan filimadan baan ku arki jiray noocan.
Let's go.
Haya.
Let's go. Alright, waa fulaynaa haddii la yaraado.
Op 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 op, way yara ciiraysaa. Oo markay adiga kula ciirtay, talo aniga say noqonaysaa?
Ah, soo fuulay.
Haya, wow.
Are we ready?
Waa dooniyan oo aad u qurux badan. Inta badan doonyaha raaci jiray. Dee noocan oo kale maaha, waa dooni Maraykan weeye.
Ah, no, midaan waxaa la yidhaha ski boat la yidhaha. Marka waxa waa xoogaa waa ka orod badan tahay kuwa kaleeto. Marka waxaan isku dayaynaa inaan hawada qaadana haddii ilaa yidhaha.
Haya, oo sidaad sheegaysa hadduu xaalku xumaado, tanoo kale xaggeen ka helayaana?
Tanoo kale xirigan kugu xirayna.
Isaaqow, dee tanoo kale anuu filmadun baan ku arki jiray sidaan sheegay. Imise goor horaad kaxaysay tanoo kale?
Anu dhowr maraan kaxeeyey. Adigu waa imaadaa meeshaan markaan waqti helaba waa imaadaa. La kaleetoon aadaa una way jirtaa. Marka waa dad baabuur wadi taqaana, wax dhibaato ay leedahay lama arko.
Haya.
Waa wadi kartaa ayadana. Inta lineba laguma socdo, waxa waaye hortaa furan waaye.
Dhinaca doontaad u sii daynaysaa.
Ah, dhinaca doontaa usii daynaysaa.
Laakiin maanta oo kale, maadaama ay Isniin tahay, dadku saa uguma badna. Waxaa la ii sheegay weekendska ama maalmaha fasaxa aad baa loo yimaadaa.
Weekendiga. Ha, aad ugu badan yihiin maalmaha weekendiga. Lagtu waa lag weyn, arag intay jirta arag. Can you imagine all this man made lakes? Dadaa gacantooda ku qoray.
Haya, Isaaq, waxaad iiga warantaa, qofku markuu sidaadoo kale aad u shaqeeyo, inuu halkan oo kale wakhtigiisa fasaxa ku nafiso, maxay tartaa?
It refresh you, noloshii ayay ku refresh garaynaysaa. Wixii aad qabanaysa waxaan ahayn aad soo qabatay. Marka waa aaday u wanaagsan tahay.
Fikrado wanaagsan oo ganacsiina inay kugu soo dhacaan baa laga yaabaa miya?
Marmarka qaar business trip aan u nimaadnaa oo customer aan keennaa oo maaragtay barbecue u samaynaa oo aan meeshaan keennaa.
Waa tahay.
Marka si walba way ku wanaagsan tahay qofku inuu fasaxaada ku wanaagsan tahay. Anugu hadda waxaan ku yidhi waa shaqeeyaa maalin walba inta jooga, laakiin saas tahay 3 week, haddii 3 week oo Christmaska ah 20kii sano lasoo dhaafay waa ka baxaya waddanka. Meel baan aadayey, marmar Caribbeankaan aadaa, marmar waxaan aaday xataa aniga ku sheegay 16kii waanigii Dubay iyo Hargeysa iyo tegey. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waanigii Ingiriiska isku aragnay. Ka hor Turkigaan joogay. Sanadkii ka horreeyey, kii ka horreeyey waxaan joogay Sacuudi Carabiya oo cimran aaday. Inkastoo aan Caribbeanka u badannahay oo carruurtu markay yaryareed aan aad ugu badnayn, cruise ship iyo waxaas inaan carruurta la raacno, Disney cruise, laakiin waa inuu qofku fasax aado weyo, fasax inuu aado weyo, saasay ku wanaagsan tahay shaqadu.
Soomaaliya, maadaama imika sidaan sheegay dee howlo fara badan oo samafala aad ka qabatay, ma ku tala jirtaa inaad dhowaan tagtid?
Dhowaan Soomaaliya hal la iskuma haysto. Inaan retire u noqonayo oo aan rabo inaan ku noolaado.
Qorshahay kugu jirtaa?
Qorshahay ugu jirtaa. Laakiin taa waxaa iiga horreeya meesha aan rabo inaan aado Soomaaliya, ilaa qofba meel buu ka yimi mog.
Haya.
Inaan ka dhigo meel lagu noolaan karo, isbitaalkii leedahay, biyihii leedahay, haddaan ilaahay masaajidkii leedahay, guryihii ay leedahay. Markaa kabacdi wax ay dhaanto, waxay inta uga duwan tahay lama arko. Waa nolol, waa meel lagu noolaan karo. Qofkii oon shaqo raadinaya laga yaabaa inuusan shaqo ka helin oo anugu markaa ayadana aanan shaqo raadinayn, laakiin qofkii inuu noolaado raba, dadkiisiina waa la sheekaysanaya, dhulkiisiina waa joogaa, wuxuuna helayaa xorriyo aan la dhehaynin ajnabi baa tahay, meel baad ka timiday, oo uu ku faraxsan yahay inuu meeshii oo asugu ka yimid joogo.
Maxaa ugu weynee Soomaaliya aad ku tabtaa, maadaama imika muddo aad ka soo maqnay?
Dadkii waxaan u xiisay dadkii dhaqankoodii, waxaan u xiisay hadalkoodii, waxaan u xiisay diriskii, waxaan u xiisay ilma adeertii, waxaan u xiisay geedkii garta lagu galaayey, wixii dhaqankii ayaan aad ugu xiisay. Laakiin shaqaan ku maqanahay, shaqadu markay dhammaatana waa aadaya haddii laa yidhahdo.
Inta dambe waxaan ka warhayaa inaad kulamo fara badan oo Soomaalidu magaalooyin kala duwan ay ku qabsadeen oo qaar abaalgud lagugu siiyey aad ka qayb gashay. Soomaalida Maraykanka seed u aragtaa, Isaaqo, imika?
Soomaalida Maraykanku waa dad isku dhex jira waaye, oo haddaan Ilaahay ku diidin. Maraykanku niyow saad u malaynaysa maa, waa dhib badan yahay. Anigu dadka u faani maa. Aniga haddii Ilaahay kaalmeeyo dadka u faani maa.
Wixii aan videogii hore u duubnay haddana aan u wada hadlaynaa una motivation inaan dadkii motivate garayno oo niraa don't give up, try harder. Why? Waxaan anugu hadda haystana ama Soomaaliya waa layla qaybsadaa ama kuwa inta joogaa bala qaybsado. Ilaa iyo 20 ka badan Soomaaliya ka shaqaysa meesha, qaar 10 iyo dhowr sano ka shaqaynayaa jira. Marka niyow Soomaalida Maraykan joogta, waxaan dhihi lahaa waxbay haystaan. Way dhaamaan dadkii Soomaaliya joogay. Aad bay u dhaamaan, waxbayna haystaan, qaar badanoo wax haystaana waa jiraan.
Oo bahashi waad sii daysay ya uga soo yaro dhaqaaq haddaba. Waniba breekeeduna waa xooge. Wow. Wow. Waa sidii Isaaq sheegayey, doonyo fara badan oo kaa hor imanayaa ma jiro, traffic jam ma jiro. Markaa kolba dhinaca doonto ayaad u sii daynaysaa. Isaaqow, ma la samayn karaa qofku intuu doonta lake-ga dhexdiisa ama harada bartikeeda iska dhigto inuu bahashaba joojiso?
Ha. Anaa hadda joojina arag.
What is... Wow. No.
We can stop.
Oo deedna halkaad iskaga sheekaynaysaa haddaad
Ha, halkaan isaga sheekeynaysaa.
Haddaad doonto dhirtaasaad la sheekaysanaysaa.
Ha, markaa dambena waa ku taagay cagaa ciidda ku dhufanay.
Wow.
Ya. Adigu niyow shurtiga waa ku qurxanta, waa lagu burburantay xadhaca.
Haya. Ma de basketballkan ku ciyaara bodiga inta leeg bay bahalo hayaan moog. Marka taayiradu waa inay xoog ku noqdaan.
Aniga kuwa mo Faaraxa ugu yaalla.
Dee sidiisoo kale, laakiin ma ordi taqaan?
Waa aniga orod badan yahay, waa laakiin isku lugaanahay.
Haya.
Gabdhaha Soomaalida waxay u yaqaanaan, mataqaan, luga baasta, Faarax luga baasta u yaqaanaan.
Haya.
Markay nacaynayaan saas yidhaaheen.
Waa tay.
Horta niyow waxaan ku weydiina, gabdhuhu waxay nimanka Faarax ugu bixiyeen?
Waa taan garan waayey.
Ya.
Iyagaa la weydiinayaa taa, laakiin de iyagaba Xaliimooyin iyo waxbaa la yidhaha, soo maa?
Ayaga magac kale lahaayeen.
Ya.
Magac kale lahaayeen.
Wow, oo jidkay gawaaridu marayeen wey bridge.
Waana kor maraaya.
Waa dhul laga shaqeeyey weeye.
Waxaa ila yaab ah in intaana biyahaad arkaysa dadkan ay gacantooda ku qodeen, wax walbaaba tabacay u baahan yihiin.
Daaqow, beri dhexda ahayd ninaanu saaxiib nahay oo Kabtan Jeex la yidhaah ayaa diyaaradii dhiibay. Markaa barnaamij baanu ka samaynay oo cid igula murmi kartaa ma jirto, dee markhaati baan haystaa moogtay. Tanna ha ii gasha taariikhdee u bannaa hadda.
Okay.
Waa darawalkii doonta ciyaar mood ya tii cirka waa tii loo joogay. Waxaan ka baqanayaa haddaan intaa dhaafiyo inay duulshaba.
That's fine.
Ya.
Well, it's today. It's today.
Wow, aad iyo aad baan u jeclahay gaadiidka biyaha dul mara, ama doon ha noqoto ama markab ha noqoto. Runtii waxay ku siinaysaa Dee deegaankii dabiiciga ahana waad ku dhowaanaysaa, waxaanad ka baxaysaa saxmaddii magaalooyinka.
Alright, sounds good.
Marka adoo dib u dhashay baad halkan ka baxaysaa. Sida macallinkaygu ii sheegay, bahashu brake ma laha. Brakegeeda iyo speedka markaad siinayso labaduba waa gacanta. Markaad sidaa tidhaahdo waa taasaa way gaabinaysaa. Markaad sii daynaysana, ila kabtankii baa idinla hadlaye, waa tan. Oyoy, dee iminka markhaati uma baahna sidii diyaaraddii oo kale. Saaxiibkay Kabtan Jeexna halkan aan ka salaamayaa. Macallinkayga doonta maanta waxa weeyaan waa Isaaq Cawaale.
Isaaqow, waa duni kale oo halkanna maystaankoodiiba.
Haa, waa meel kale, maxadda kale wey.
Oo markaa qofaba meeshu ka soo galo.
Qaar kale inta laga qaataa.
Haya, ayoy.
There's a waves here.
Ha, markaa ma ka noqdaa? Hadday caddaatay.
Yeah, you gotta ride. Cabdisalaam, adigu jet skiga ma ku jirtaa horta?
Jet skiga?
Ah.
May, taa kuma jiro. Anugu kuwa waaweyn baan kaxeeyaa, moogta. Mar haddaan tan kaxeeyey, taasi waa baaskeeladii badda, moogta. Waa baaskeeladii biyaha. Markaa taa idinkaan idiin daayey.
Okay, anigii Deeq iyo Yacquub baa wadayna kuwa.
Lake-gan aynu maanta joogno magaciisa muxuu ahaa horta?
Lake Monroe.
Lake Monroe. Isaaqow, waa masaafada intee leeg buu ku fadhiyaa?
Waa walaa inta mayl uu yahay, laakiin waa aragtaa meel kasta biyaha caygaaga. Hadda dhinaca un baan soo aadnay, dhinaca kale haddaan aadno meeshii marro. Intan halka usoo soconno un baan u soconaynaa. Hadda arag, geedahaas waa dhex gashay baddu.
Mar dhaweydaanu sheekaysanaynay, waxaad ii sheegtay in ciidamadu qodeen.
Aha, the Marine Corps of Engineering ayaa qorda, askartaa qorda. Waxay ahayd markii ciidamadaaynu tabarta lahayn oo Siyaad joogay inaan ka faa'iidaysano qodnay ahayd.
Laakiin dee kan oo kale haraadba lama arkan haddaynu haysanaan u malaynaya.
Dhulka dhanba waxaa la barwaaqo looga dhigi karaa, waxaa barwaaqo looga dhigi karaa shan tan oo kale in laga qodo.
Markaa dadka casheeyeyna bahashan oo kale ay soo iibsanayaan.
Baashaanu soo iibsanayaan, geeluna waa ka cabi lahay.
Geelaa lagu raacayaa tan markaa.
Ya, geedana waa ka bixi lahaayeen. Waxa niyow waxay fiicnaa lahayd inkastoon Ilaahay maadii joogna halkan, ayadoo ku taalo dhulkiiyoon joogno ayay ka fiicnaan lahayd.
Haya.
Marka hadde waa inaan Soomaalidu waa inay garato sida wax loo dhiso.
Isaaqo, haddaynu soo noqonno howlaha samafalka muddooyinka dambe aad waday, Ceelgaal maxaad ka samaysay horta?
Ceelgaal waxaan ka sameeyey guryaan ka dhisay.
Yaa lagu tala gashay guryaha marka?
Guryaha waxaa ugu talagalay dadkii aniga ila dhalay iyo dadkii ila dhashay iyo jooga iyo aniga qudhayda. Dukaamana waa ka dhisay, guryaha villooyina waa ka dhisay, laakiin waxay ugu fiicnaayoo public aan u dhisay waxa waaye isbitaalka ka mid ah, isbitaalka ugu weyn hadda meelaha aaggaa la degan yahay ka mid ah, oo ilaa iyo 2000 carruur ka badan ay ku dhalatay 15 bilood ka yar.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon hadda constructionkeeda dhameeyey, biyaan u helay oo ceel baan qoday, haan weyn oo ilaa iyo 150 fuusto, 30,000 oo liitar qaada ayaan saaray. Waqifna waa ka dhigo, biyaha qof kastaa qaadan karaa.
Lama iibiyo biyaha?
Lama iibiyo. Waxaan ugu talagalay inay isbitaalka iyo haddaan Ilaahay ku diidan ay biyo helaan. Marka hadda insha Allah 3da wiigoo soo socotaan go'aanka gaari doonaa. Dhulkii waa iibsaday, masaajid weyn oo jaamaca oo aan masaajid ku ekayn oo meel cilmiga iyo diinta Islaamka cilmigeeda loo soo raadsado noqon doonto insha Allah, oo landmark oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaan inaan dhisaan rabaa. Hadday masaajidkii leedahay, biyihiina leedahay, isbitaalkiina leedahay, gurigiina ku yaallo, noloshii already waa bilaabatay. Marka waxaan kula talina Soomaalida inteeda kaleeto Ilaahay wax siiyey ama kuwa wax haysta inay haddaan Ilaahay ku diidin xoolahooda inta ay maaragtay ayagu nool yihiin ay wax ka baxsadaan. Kuwan guryaha Nairobi ka iibsanaya, aniga nin Soomaaliya Soomaa Xamar Sooma caasimaddii Soomaaliyeed Soomaa guri ka iibsan maayo. Marka kama aanan imaan anugu meesha Beledweyne xataa ka iibsan maayo, laakiin tuuladan ka dhashay micnaa ii samaynaysaa. Haddii nin walba oo tuuladu ka yimid oo guri ka Macnaha ii samaynaysaa waxay tahay is home, waa gurigii aan ka imiday, waa dadkii aan isla kornay, waa dadkii eheladii meesha joogtay, waa deriskii wanaagsanaa meesha joogo, ayagii inaan la noolaadaan rabaa.
Macnahay kuu samaynaysaa maxay tahay? Haddaan ku weydiiyo.
Laakiin haddii aniga hadduu Ilaahay wax siiye oon Xamar guri ka dhiso, Xamar nin aaday iyo nin Indiyaana aaday waxay isdhaamaan lama arko.
Saaqa, waxaad i xusuusisay Nelson Mandela buugga taariikhdiisa uu kaga hadlayo arrintaa lafteedu ku soo qaado. Wuxuu yidhi ninka ragga waxaan u aqaanaa Meel kasta ha soo maro, ninka hut ka samaysta, hut waa cariish, ee deegaankii uu ka soo jeeday halkaa ku dambeeya.
Ya, marka aniga Ceelgaal macnahay samaynaysaa haddii aan rabo inaanan meel aan dad iga aqoon aan joogo oo meelaan eheladeydii joogin aan joogo oo meeshaan ku dhashay aan joogo, maan Indiyaano joogo.
Howlahan samafalka ee cisbitaalku ka mid yahay, ee biyuhu ay ka mid yihiin, ee iminka Ceelgaal aad ka samaysay, marka lagaaga soo warramay lagu yidhaahdo intaasoo qof baa ka cabtay ama intaasoo xoolaa ama 2000 oo carruuraa ku dhashay sanadiyo badh, dareenkaagu siduu noqdaa?
Anugu gebigayba dhowr maraan ooyey. Dhowr mar aan ooyey. Aabbahay oo fiirina oonay aqoon markaan arkay waa ooyey.
Aabbahay?
Oo ifiirina oonay aqoon markaan arkay waa ooyey. Markee 100 iyo dhowr sano ku dhintay, xilliga waa yaqiinay waa dhammaatay. Markaan arkay isbitaal kaan dhisay oo aniga xoolaha badan iga baxeen oo magaciisu ku qoran yahay oo la yidhi 2000 oo canugaa ku dhalatayna waa ooyey.
Aabbaha baad ugu magac dartay miya?
Aabbaha Xuseen Cawaale Hospital la yidhaha.
Xuseen Cawaale Hospital.
Ya.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xasanaad badan isagana ka siiyo oo ugu naxariisto. Qorshaha ma kugu jirta howlo kale oo samafal inaad deegaankaa ka qabato?
Maba Istaajinayaba intaan inta joogo. 5-6 sano oo hadda ka bacdii waxay ku qaadataba, insha Allahu tacaalaa, anigu intan meeshaan ka shaqaynayo waxaan ka faa'iidaa waxay noqonayaan waxaan tuulada u qabto.
Maxaa kale markaa qorshaha kuugu jira?
Qorshaha waxay ugu jirta inaan iskuulo dhiso. Qorshaha waxay ugu jirta inaan town hall dhiso. Qorshaha waxay ugu jirta inaan station u dhiso. Qorshaha waxay ugu jirta inaan jidad ka hagaajiyo. Qorshaha waxay ugu jirta inaan hara biyadoo tanoo kalaa dhiso haddii Ilaa yaro. Weliba meeshii aan ka dhis, meeshaan ka qodalaya waa calaamaysta.
Waad sii eegatay.
Insha Allahu tacaala.
Adigu dabcan wax fara badanna waad qabatay sidaad sheegayso, wax badanna qorshahay kuugu jiraan. Ganacsatada kale ee deegaankaaga ka soo jeeda, maxaad jeclaan lahayd howlaha inay kaala qayb qaataan?
Wallaahi niyow, waa adag tahay si nin looga dhaadhiciyo waxaan ma Ilaahay ku soo duwan asiga amaba uusan maaragtay uusan u fahmin inay wanaagsan yihiin.
Waay, waa inay qofka ka soo go'daa baad leedahay.
Waa inay Qofka ka soo go'daa. Ninka haddaan Ilaahay kuu diidin, Soomaaliya anugu waa YouTube-kaan fiirsadaa.
Haya haya haya.
Markaan arko dadka qaar dhaqankooda iyo sida loo iloobaa hadday dhintaan 2 daqiiqo loogu iloobayo dhibaatada ay geysanayaan, waxaan qabaa inay qaldan yihiin.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa nin walbow waxa Ilaahay ku siiyey intaad nooshahay magac marow haraa wax ka qabo lagugu xusiisto oo lagugu xusiisto. Hadda aniga
Op, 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 op. Op, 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 op. Soo inaga Dekaynay iminka.
I like that.
Deeq Darajo barnaamijka duubaya ayaa waxaan diidayaa inuu yidhaahdo darawal xun baan helay, ma ogta?
Marka niyow, dadka Ilaahay ha ku soo duwo inay dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan. Anigu waxaan qaban karaan qabana, qofan mas-uulka ahay ma jirto.
Maxaad jeclaan lahayd Soomaaliya sawirkee leh ama Ceelgaaloo sawirkee leh intaad noosha inaad aragto?
Soomaaliya waa dhul barwaaqa oo aad u wanaagsan oo aan dadkuna isnacbayn oo iswada jecel yihiin oo ay walaalo yihiin oo ay is-ixtiraamaan oo ay isguursadaan oo ay ehel yihiin. Marka dad baa isticmaala dadka isku dira oo dhibaato ka geystay waddanka. Siyaasaddii baa noqotay in dadkii la isku diro. Dhaqaalihii baa noqday in wax la xado. Nin waxaad arkaysaa nin wax tabca waa ku yaryahay Soomaaliya dadka jooga oo Kuwo badan oo inta nooga tegay ayaa xagga wax ka hadlaya. Kuwo badan oo halka nooga tegay ayaa xagga wax ka hadlaya. Marka waxaan ka sheegay
Oo laga yaabo halkanna inaanay waxba ka qaban jirin.
Halkan waxay ahaayeen lama arko. Halkay tageen, xaggaasay tageen, qabiil kaarkiisay ay xogteen. Haddaan Ilaahay ku diidin, xalaasha iyo xaaraanta uma kala socno.
Isaaqow, dunida intaad maraysay meelo fara badan baad martay sidaan ka war hayo. Maxaa ku cajab geliya? Maxaa kaa yaabiyey?
Waxa cajab geliya waxa ka mid ah oo horta ninku markii uu cayr yahay uusan xoola haysanne sibuu u fikiraa. Markii uu xoogaa wax helane si kale uu ku fikiraa. Anugu dhulka aan soo maray inta badan markaan soo maraayo waxba maanan haysan. So pictureka hadda ii muuqdaa iima uusan muuqan marka ayada. Laakiin hadda waxaan ii muuqan jirin baa ii muuqda. Hadda legtaana ii muuqato.
Waa kay.
Waxaanan aaminsanahay inaan samayn karno. Hadda waxaa ii muuqda water tower, hadda waxaa ii muuqda jid, waxaa ii muuqda horumar. Markii horumarkii haddaan fiiriyey inuuna dowladda ka imaanayn waa arkay. Anugu dhulkii oo dhanna waxuma qaban karo, laakiin mid baan kuu sheegayaa maanta. Tuuladaan ka imid anaa ku aada.
Taa adaa ku aaday?
Anaa ku aada, cidna looma baahno.
Haya. Dadku fariimahay kuu soo diraan ma ka mid tahay dee inay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin ama baahi fara badan oo ay qabeen mashaariicdaasi ay dabooleen?
Oh yeah, I mean, dadku is very happy. Yaa Ceelgaal soo xusuusan lahay haddaan anigu jiri lahayn? Beledweynaba la soo xusuusan waaya.
Adigaa markaa maabka ku daray miya?
Anigu maabkaan ku daray, nimay meel uga taallaa. Aniga Xamar aan igu oolin, Beledweyne aan igu oolin, Indiana aan igu oolin, Ceelgaal igu yaal.
Maaha uun inaan dee maanta doonta kaxeeyey, doontan cajaa'ibta ee buundadii markii hore uu Isaaq ka soo hoos saaray oo gawaadhidina dul marayaan ayaan markan anna hoos marinayaa. Waxaa amar laygu siiyey horta in markaan bridgeka ama buundada hoos marayo speedka aad loo dhimo. Isaaqna waa maqlayseen, waa kii yidhi sharciga waa in la ilaaliyo.
Sharciga la ilaaliyo.
Waa kaasa dee sidaan imika wada liisanka maysiin lahayd?
Waan ku siin lahaa, waaba leedahay.
Waka waka waka. Iminkaa sii daynaya haddaba.
Mid Maraykan Laysin Maraykan inaan ku siino waa.
Dee hay, khatar baan markaa isu qaadanaya, bal hadda isu aan sii daayay imika. Anigii baaba speedkayga ka yaaba markaa xagga dambe ah.
Beautiful.
Run ahaantii waa jawi aad iyo aad u qurux badan oo naftu ay ku degayso. Isaaqow.
Ebo.
Goormaa kuu qorshaysan markaa haddii Alla yidhaahdo Ceelgaal adigaa ku taamayee inaad ku laabatid?
Ceelgaal waxay qorshaysan wax walba oo qofka bini aadankaa ay noloshiisu u baahan tahay marka inaan aado. Wax walba oo qofka bini aadankaa oo asaasi oo nolol ah, meeshii lagu cibaadaysan lahay, meeshii la isku daaweyn lahaa, jidkii la mari lahaa, dowlad inaan ka dhiso. Town hall is very important for me.
Town hallku waxa weeye meel dee dadku dowladda hoose.
Dowladda hoose.
Xarunteedii.
Inaan ka dhiso, haddaan Ilaahay ku didin. Markay intaa yeelato, actually barnaamijka iigu xigaa waxa waaye inaan ka sameeyo meelo xoolaha lagu xanaaneeyo oo dadkii ay xoolo yeeshaan, shaqooyinkana aan abuuro. Hadda isbitaalka oo kale 33 qofoodaa shaqo ka hesho oo meesha degan.
Mushaarka yaa siiya markaa?
Mushaarka waxaa siiya hay'adda Rangres. Anigu waxaan sameeyey, waa dhisay isbitaalka. Markaan dhisay oon koronto geliyey oon biyo geliyey oo wax allaala wixii isbitaal u baahnaa aan dhigay.
Oo qalabkii oo dhan aad dhigtay.
Aan qalabkii oo dhan dhigay. Waxaan ku wareejiyey Save the Children.
Save the Children.
Ha. Ayagaa raangareeya, ayagaa shaqaalaha qorta, ayagaana mushaar siiya.
Shaqa la'aanta dhibaato intee lag bay Soomaalida ku tahay bay kula
Dhibaato weynay ku tahay. Sidaan sheegayna, nin 40 sano jiro weligii shaqaynaa jira hadda.
Maxaanti anigaaba qaar aqaana.
Masaajid aan dhisama kuleeyahay. Masaajidkan saa ugu yaroo laba qofaa shaqo ka helaysa oo anugu aan mushaarkooda bixin doono, insha Allah, oo masaajid oo keepers.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hadda biyaha dadaa shaqo ka helay. Marka haddii 1000 neef oo ariya haddaan meel ku xareeyo, dad baa shaqo ka helay ama waa la isqalqalna.
Isaaqow, Markaa kolba faamiliga wada socda ama dee asxaabta intay leeg yihiin ayaa doontay qaadanayaanna ay leekaanaysaa miya?
Ha, doonta qaara dad baa caruur badan wata, marka doomo waaweyn ay qaataan. Hadda annagoo kaleeto caruur ma wadano.
Maalintoo dhan dad ku jiraya ma jiraan lake-ga?
Oo ya, maba ka baxaan ayagu, gaaladu kama baxdo. Gaaladu kama baxaan, waxyaabo badan ay qabtaa. Hadda ayagu qabrigay ku dhex cabaan oo Ilaahay maadiisay ku gaaraanoo waa ku sheekaystaanoo ilmihii wadaanoo ayagu maalin waa usii safraan. Waxay qabanayaanne shaqo ka dhib badan ma jirto, waana ku faraxsan yihiin.
Sidee ahaan?
Inay meeshaan soo aadaan, ay soo safraan. Cawada waxaa laga yaabaa inay geedaha hoos seexdaan.
Oo dadka qaar baa halkan u hooya?
Ha, teendhooyin ay dhisanaan, meeshaas seexanaya. Mas ay cunaayo ma jirto, maskii waa horeyba dureebo.
Haye, oo marka waxaa laga yaabaa inay wiig oo kale joogaan ama oo habeenkiina ay meelahaa seexdaan, maalintiina
Weekend-igoo dhan, weekend-igoo 3 maalmood inay joogaana suurtagala. Hadda gabadha shaqaalahayga oo meesha joogto cuntada noo karinaysa waxay tiri weekend-igii oo dhan waa ku maqnaa.
Horta taasaa baan doonaya inaan ku weydiiye. Ma geed hoostii baynu ku qadaynayna maanta?
Ha ha. Ha, gabadhaa noo karinaysa.
Oo markaa hawshii bay imika wadaa?
Ha, hawshii wadaa, ha.
Kambanigaaga Royal imise qof baa isaga ka shaqeeya imika?
Oo dadka ka shaqeeya oo qaar oo part timena way jiraan, qaar full timena waa jiraan. Ilaa 60 waa ku dhow yihiin hadda.
Ilaa 60 qof.
Aad bay u badan yihiin.
Gartay. Marka waa maamulkii iyo darawallada isugu jiraan miya?
Ah, dhowr dhowr walxaata isugu jiraanoo maamulay ku maamulka qudhiisa afar nooc kale ah. Marka darawallada iyo darawallo waaweyn oo madaxa iyo darawallo aan madaxaynaa jira. Ninku hadduu mar uu gaaro Aa, waaba hoosaa laga bilaabaa.
Oo darawalladuna waa kala sarreeyaan?
Waa marka darawalka ugu korreeyaa noqonaysa inay waxaa laga yaabaa 7 sano, 5, 10 sano kugu qaadato.
Maxaa markaa mudnaanta lagu kala siiyaa? Ma khibradda?
No, waxaa khibrada lagu siiyaa qofku 100 walxaat soo u yaallo, soo isku nadiifiyo, soo baabuurka u nadiifiyo, soo safety-giisa, accident-yaasha uu galay, tikidhada uu qaatay, mas-uuliyadda uu qaadi karo, kartida uu leeyahay. 100 walxaataa lagu qiimeeyaa marka
Shaqadan gaadiidka dadweynaha in laga shaqeeyo oo sharikadaada Royal ay dee muddo dheer imika ka shaqaynaysay, maxay kaga duwan tahay howlaha kale dadku qabtaan ama sharikadaha kale?
Company walba policy uu leeyahay iyo sharciyaal. Anaga sharciyaalkeenu waxa waaye qofku inuu uu yahay first of all qof drugs and alcohol oo free ka ah.
Waa tahay.
Markaad qof noloshiis aad garbaha saaranayso, in adigii aad waxaa ku jirtaa waa safety.
Haya Haya, way.
Badanaa aad waxaan u qiimeynaa safety-gan, aad u qiimeynaa, marka safety-gu waxa waaye business-keenna ku xiran.
Waa tahay.
Mas-uuliyaddan haddana qiimeynaa. Qofku markuu motor coach wado, mas-uuliyad weynaa saaran.
Waa sidan imika aniga ay iga kii saaran tahay oo kale.
Ah, sida hadda adiga nooga kaa saaran tahay.
Haya.
55 qofood markay baabuurkaada saaran yihiin, 55 life aad mas-uul ka tahay. Marka waa in speed-kaada, safety-gaada, taxadirkaada, fahamkaada inuu aad u sarreeyo waayo. Anagu laakiin truck driver-ka waxaan uga fiicannahay darawalkeenna ahi baabuur ma dhex seexdo.
Ma dhex socdo?
Maya.
Safarada dhaadheer markay u baxaan darawaliintiinu?
Ma seexdo. Hotel ay seexdaan.
Hoteellay socdaan?
Ah, waa inuu 8 saacadood behind the door yahay. Behind the door, that means waa in darawalka oo albaabku uu ka dambeeya albaabka qolka.
Waa inuu hurdaa?
Ah.
Waa inuu si fiican u socdo.
Hadduu rabo ha fadhiyo. Haddii mar albaabku xiran yahay, haddii mar albaabku xiran yahay, wuxuu qabtay ayaa yaqaana.
Haye, laakiin waa inuu 8 saacadood nastaa.
Waa inuu 8 saacadood nastaa, markaasuu haddana clockgiisa start garayn karaa. Laakiin waxaan uga duwan oo kale, annagu 16 saacadood duty ahaa karnaa iyo 10 saacadood drive. Marka sharciyaal badanaa jira, sharciyaasha waa inaan follow garaynaa.
Gartay, laakiin sideedaba marka gaadiidka dadweynaha laga shaqaynayo, maxay kaga duwan tahay sharikadaha kale ee howlaha kale qabta?
Aniga shirkadaha kale ma aqaan, laakiin annaga nimanka dadka noo shaqeeya oo darawaliinta waaweyn uu ku sheegayo waa niman madaxa wey. Waa niman madaxa wey, waa niman professional.
birta Calaashaday.
Waa professional waaweyn, waa niman haddaan Ilaahay ku diidin baabuurkaa mas-uulka ah, dadkaa mas-uulka ah. Markay dadku meel degaana hoteelka dhinacooda ka degahaya, soo qubaysanaya, soo shallaysanaya, suitkooda isku soo taagaya, haddana wadaaya baabuur.
Dee Isaaqo, waxaan ka war hayaa in kambanigaagu uu qaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii labadaba. Marka darawalladan aad leedahay waa madax, ma waxaa loo diraya madaxdoo keliya?
No, kuwa madaxu maba qaadaba.
Haha, kuwa maadaa qaada?
Kuwa ma kuwa darwalinta camooradaa qaada.
Madaxda caadiya looma dirayo?
No, kuwaas darawal kastaa qaadi kara. Kuwa madaxdaa sheegayso, annaga businesskeenna madax kama aha.
Waa tahay.
Madax waxaa businesskeenna ka ah dadka inta qofood uu yahay.
Inta qofe uu
Inta qof uu yahay. Mas-uuliyadda ziyaadada waxay imaanaysaa markii dadku badan yahay. Hal qof keligood qofaa baabuur ku qaadi kara, wax dhibaataa ma leh.
De laakiin hay qof caadiya maaha, soo maa?
Qof hadda waa inuu qof clean iyo Madaxweynaha Maraykanka markaa qaadaysid, background check inaad qof caadiya tahay oon dhibaato qabin.
madaxweynihii Maraykanka oo kale.
Laakiin really professionalka weyn kuma xirna. Waxay ku xiran tahay inuu qofkaas uu yahay nin nadiifa, aan dembi gelin, baabuur nadiifana wata, customer service, VIP service yaqaan, VIP service. Marka qolana waa VIP oo VIP ahaana loo serve garaya, qolana waa really big money, big responsibility.
Dadka kale caanka ama VIP da aad ku tilmaamayso ee aad qaadeen kuweba ka mid ah?
Qof aanan qaadinoodba TV ka aragtay maba jiraba. I mean, gebigood. Actor, players, basketball players, football players, movie stars, singers. We pick everybody from Madonna to everybody. Well, I pick up Madonna.
Wow, way.
So we pick up everybody. Waa geeda kale ku yaala. Waa ka leexatay.
Oo ka leexdee.
Ah.
Waa wixii liisanka laygu siiyey waxaa.
Halkaana gey.
Ya.
Halkaana gey. Baasha la qabaniyo.
Sii daaya.
Halkaa ku halkaa.
Oo arbay badday nala gashaa baa la odhan jiray. Haddaa baynu ku jirnaaye.
Adiga marka adiga Aniga
Deeqow. Suumanka giijista haddaba.
Aniga war waa igu dishe. Adigana ku waraysto waa Hargeysa.
Haya, may anu barnaamijka dambaan leeyahay, kan adigaa leh.
Carradii tirada badneeda tagtay wax lagaama weydiin kara.
Warya Warya. Sanide. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi waa saa kuu sheegay kula armay badday nala
Ma saldays?
Wallahi haya.
Waa saldayse.
Ya.
Waa saldays.
Soo madarkii.
Ah.
Ma meeshaan maray baa yara rafahayde. Tii diyaaradda ee kabtan Jeexu ii dhiibay, Deeq Darajo laftiisaa duubayey. Markaa ninkan odayga cirka waan mariyey. Maantana waxaa lagu jiraa waa de waa bad yar baa la odhan karaa halkan, lama odhan karo waa haro ama waa lake. Jidkana waan mariyey. Marka waa baddii iyo berrigii iyo baddii iyo cirkii, waxba wuxuu ii noqday passenger eesh calaa. Doonidii waanu ka soo degnay. Dee sidaa arkayseenna, macallinku wuxuu siiyey liisankii. Oyoy, Isaaqow.
Ah.
Hadda dee geed hoosti baynu ku qadaynaynaa miyaa?
Ha ha, hadda we're gonna eat lunch, then we're gonna come back.
Waa tahay.
We're gonna ride those jet skis.
Haha, may aniga kuwa layguma hadleeye.
No, Cabdisalaam.
Tanaan hadda fuullay. Dee meel la qabsadaabay lahayde tani.
Ya samada lagula bax baa la odhan jiray. Tan maxaa la odhanaya markaa?
We're gonna have a lot of fun.
Bad buu galay baa la odhanaya.
Bad buu galaa la odhanaya, bad buu galaa.
Run ahaantii, sidaad ii sheegaysay, bal qiyaas qofka teendha intuu halkaa ka dhisto, maalintiina halkan gala. Ya.
Waa Ilaahay mahadiisuu gaara. Dhulka iyaga suurtagalay ka tahay tan. Dhulka iyaga suurtagalay ka tahay.
Laakiin dee hawl badan bay u baahan tahay, sidaynu isla qirray, soo ma?
Wax sahlan uma jiraan.
Wax iska qurux badnaadaa dunida ma jiraan.
Ma jiraan. Anoo shaqaynoon xaba qaban aan wax walba hela, waxaa la yidhaha ma jiraan. Gabar la guursada maa tahay?
Xitaa gabadha la guursaday.
Gabadha la guursadaa Ayada qudheeda dhaqanaa loo guursaday.
Mas-uuliyad baa looga baahan yahay, soo ma? Haya haya haya
Laakiin haddaan Ilaahay ku didin, saro kuu dhismi mayso, jid kuu bixi maa, biyo heli maysid. Wixii inaad adigu qabsato waay ood qabato way. Marka haddaan Ilaahay ku didin.
Kanoo kale ma fardaha loogu talagalay isagana?
Fardaha, fardaha waa.
Oo faraskiisana qofku halkaasu saaranaya?
Ha ha ha, jaqdaan uu la galaa hedhow.
Marka marna farasku ku dhacaya, marna doontu ku dhacaya.
Ya, dadkaanu Ilaahay mahadiisay gaareen, Ilaahay mahadiisay gaareen.
Iyaguna waa isnabadgeliyeen.
Iyaguna waa isnabadgeliyeen, waana shaqo tageen. Kuma tashan inay isxadaan keliya.
Haya haya
Dad dhanoo waagu markuu baryey hurdo ka soo kaagacay oo shaxaad iyo tuuganimo soo kaagacay, intay wax ka dhisayaan?
Haya haya haya.
Marka ninkaas waa ugu jirtaa ha lagu leeyahay. Waxay ugu jirtaa waa nin tuuga. Marka niya Ilaahay dadka ha u gargaaraya.
Waa u ducaynaynaa.
Waa u ducaynayna, waa u ducaynayna. But having said that, I love them. I love the country. I love the people. I love the culture. Except tuuganimada maahan, inta kaloo dhan waa jeclaha.
Dee taa qudheedan waxaad ugu baraarujinaysaa in meesha laga kaco. Ya.
Ha, meesha laga kaco oo wax la tabco. De qofku intuu nool yahay unba wax qaban karaa.
Markaad ka shubto waad ka shubtay.
Markaa ka shubto waa ka shubto. Markaa ka shubto waa ka shubto.
Run ahaantii meeshan markaad biyaha ku jirto iyo markaad bannaanka u soo baxdo, labadaba waa isku mid, aad bay u degan tahay.
Yeah, I love one. So now we're gonna eat. Candace make us barbecue.
Cuntada waxay noo sii diyaarinaysay gabadh shaqaalaha ka mida miya?
Ha.
Gartay, maxay samaynaysaa markaa talo?
Ma wax la cunan waa haysaa.
Haya haya haya. Marka iminka sidii rag soo rawaxay baanu nahay. Waanu qada tegaynaa.
Hadda arag, hadda waxbaan soo qaban. Inaan wax cunno waa istaahilnaa.
Haya haya haya.
Waxaan soo qabanay ama waxa laga faa'iido ama yaan laga faa'idin. Laakiin meel baan fariis.
Waa runtaa.
Ya.
Marka waa inaad wuxuun ku fognaataa, wuxuun qabataa.
Waa inaad wax u qabataa. Hadduu qofku wax soo qabto, ya, waxbuu cuni karaa. Here.
Alaab fara badan ayaa halkan ku diyaara. Waa barbecue, saladkii, roodhidii. Thank you very much. I'm sure it's lovely. Yeah.
It should be good. There's hamburgers, hot dogs in this first one. That's cantaloupe. Onions, tomato, lettuce. Oh, and there's some there's some potato salad.
Waa noocba nooc, laakiin dee America marka la yimaado waxay caan ku yihiin waa burgerka. Marka cunto Maraykankii asalka ahaa ayaanu ku ridaynaa. Marka alaabtii oo wada diyaarsan waa kana hobro meesha eeg. Xoolo nool. Deeq Darajo barnaamijka duubaya wuxuu is leeyahay aad dhinacaaga ka geshidee mar walmaa lagaa dhammeeyo. Asxaabtaydii aanu wada soconnay, Isaaq Cawaale iyo wiilkiisa iyo Deeq Darajo, jet skigii bay ku dhaceen. Waa mootada biyaha lagu dhex kaxaysto. Anigu waxaan idhi mar haddaan doonidii weyneyd kaxeeyey, dee tan xiise iima hayo. Marka anigu berrigaan ku sugayaa, waa kuwaa nimankii ku dhacay. Marka Haddana lake-gii ama haradii bay dee bartanka jafayaan. Inta hore ee biyuhu yar yihiin waa la riixayaa, sidaa aragtaan, ilaa halkaa hore loo geynayo. Markaas iyaguna sii daynayaan deedna.
Those are so much fun to ride. My dad took me on.
Wow.
My dad took me on one.
Bahasha kaxaynteedu dee sibaabay u qurux badantay, talo annama ku biira.
Look, you'll take a shower.
Nimankana waa nimanka meesha ka shaqeeya. Markaad doonta kaxaysanayso ama jet skiga ama mootada biyaha lagu dhex wato, waxay marka hore kuu sheegayaan sida loo operate gareeyo ama loo wado. Xitaa haddaad taqaano, way kuugu celinayaan iyadoo la eegaya xagga safety-ga ama badbaadada. Waxay kuu sheegayaan brake-ga halkaad ka qabanayso, speedka halkaad ka kordhinayso iyo waxyaaba lamidka ah. Dee waa nimanka adduunyada ugu shaqo wanaagsan baan u malaynayaa. Bal aduu deegaankan oo aad ka shaqaynaysid sidan u quruxda badan, oo markaad soo daashana aad halkaa dhex fadhiisanaysid, harada aad cagaha gelinayso, badda cagaha geli haddaad maqli jirtay, waa harada cagaha geli. Intaad kabaha iska saarto ayaad halkaa ku nafisaysaa. Markaad doontana dee doonyihiioo ku ag yaalla ama jet skiga laftiisa ayaad haddana ku dhacaysaa. Qoladii waa kuwa way fogaadeen. Hee babo.
Watch out for the stick. There we go. Look, there they go.
Waa muuqaal runtii la yaab leh. Halkaana xuurtii ayaa kula deraysa markaad halkaasoo kala fadhido. Xuurtii oo iyada qudheedu marna qorraxda qaadanaysa, marna biyaha gelaysa ayaad halkaa ka daawanaysaa. Bal muuqaalkan eega. Qofkii biyaha gelayaa wuu gelayaa. Qofkii doonaya inuu dhirta hadhkeeda iska hoos fadhiisto sidaasuu samaynayaa. Qofkii dooni weyn rabaa iyana wuu helayaa oo waa kuwa halkan taagan. Marka dhinaca doontaabaad ka gelaysaa hadba. Asxaabtii waa kuwan soo laabtay. Marka waxaan hubaa inay waqti wanaagsan soo qaateen. Maanta maalintayadu, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho, aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Saxmaddii magaalada iyo gawaadhidii iyo buuqii iyo qayladii iyo waxaasoo dhan waanu ka raysannay. Maalintoo dhan waxaanu ku qaadannay jawiga saa u degan. Booqashadayadii intaasay ku dhan tahay. Lake Monroe aanu ku nimi. Wax kastoo wanaagsan waa dhammaadaan. Marka idinkana khayr baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Indianapolis baanu iminka dib ugu noqonaynaa iyo magaaladii weynayd. Intaasaanu idinkaga tegaynaa maanta. Nabadgelyo.